Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarowba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana habeennimo Axada, saaxiib yaal, Isniin ayaa soo gelaysa 24-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena caawana, saaxiib yaal, qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo durba lagu bilaabay mowjado hor leh oo la rabo in loogu reebo tartanka doorashada. Waa maxay eedeymaha waaweyn ee loo jeedinaya Xasan Cali Kheyre? Maxaase ka mid ah fadeexadda hadda uu wajahaya Kheyre ee sabab u noqon karta in tartanka doorashada Soomaaliya laga reebo? Warbixin ku saabsan ayaa qayb ka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kulan shaki badan abuuray ayuu maanta eerboorka kula qaatay ra-iisul wasaare Roble iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay shakiga laga qabo dhaqdhaqaaqa Saciid Deni ee Muqdisho uu ka wado iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Doorashada guddoonka golaha shacabka oo loo wareejiyey tendhada Afisyooni, cabsi amni awgeed ayaana loogu wareejiyey gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waa maxay cabsida soo korortay ee keentay in doorashada laga wareejiyo gudaha madaxtooyada? Macluumaad ku saabsan ayaa qaybka, saaxiib yaal. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixinadeena habeennimana qayb ka noqon doona 10 su-aal ayay tahay inuu ka jawaabo wasiirka batroolka Soomaaliya oo maalinta berriha hortegi doona xeeraalyaha guud ee qaranka oo u yeeray. Haddaba 10-ka su-aal ee muhiimka ah inuu jawaabo waa maxay? Su-aalahaas maxay yihiin? Warbixin dheeraad arrintaasi ku saabsan ayaa qaybka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo si lama filaana ka hadlay arrin sir ah oo dhex martay asaga iyo Farmaajo iyo garnaqsi uu sameeyey Maxamuud Sayid Aadan, warbixin ayaa idinkaga hayaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq oo guud ahaanba loo diidan yahay in baarlamaanka ay kasoo muuqdaan, iyo sidoo kale qorsho ay dejiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo kan kumeelgaarka ee golaha shacabka oo la rabo in lagu dhaariyo xildhibaanada Ceelwaaq. Haddaba waa maxay qorshahaasi? Dhammaan warbixinadan ayaa caawa ku faahfaahin doona idaacaddeenna habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Aan ku bilaabo mawjadaha uu wajahaya Xasan Cali Kheyre iyo fadeexadaha hadda Kheyre lugaha ula gelayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu bilaabay weerar xoog loo mawjado ah oo la rabo in loogu reebo tartanka doorashada Soomaaliya, iyadoo lasoo ogaaday in Kheyre iyo weliba Fahad Yaasiin Farmaajo weli uu ka dhexeeyay xiriir qoto dheera oo dhanka doorashada ah iyo saaxiibtinimo, taasoo hadda baraha bulshada si weyn u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadda wajahaya mawjado dhaleeceyn xoog leh oo la rabo in lagu horstaago tartanka doorashada. Saacadihii lasoo dhaafay Masar Kheyre ayaa la kulmayay dad badan oo dhaliilayay habka siyaasadiisa ah, iyadoo la ogyahay intuu xilka hayay xukuumaddiisa Xasan Cali Kheyre 3 sane ee barka eeday waxyaabihii ay qabatay iyo fadeexadihii lugaha ay la gashay. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday in Xasan Cali Kheyre iyo weliba golaha midooda musharaxiinta mucaaradku ay kala ardhoobeen ama ay kala furteen oo ay kala shakiyeen, waxayna mucaaradku la sheegay in ninkan kaga shakiyeen in dhanka Farmaajo Fahad, waana tan keentay in mucaaradku isaga kala shakiyeen oo dhanka ololihiisa doorashada oo ay qayb ka noqdaan xubno ku dhow Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in saaxiib dhow weli uu leeyahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Haddii sanadkan Farmaajo uu gedmi waaye, la rabo in codadka lagu taageero Xasan Cali Kheyre, waana balaambiiga ama qorshaha labaad oo ay Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ay degeen ah in la taageero Masan Xasan Cali Kheyre. Xogaha soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre oo shirar qarsoodi ah la qaatay muddo dhowr jeer ah Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo weli fiiladooda si hoose u wada xidhiiraan oo xiriirkoodu yahay mid qarsoon. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa Xasan Cali Kheyre oo bilo ka hor safar uu ku tegay ka hor intuusan Farmaajo gaarin magaalada Dooxa. Kheyre ayaa Dooxa tegay isagoo la sheegay in xukuumadda Dooxa ay maalgelinayso oo malaayiin doolar ay ku bixinayso Kheyre si usoo bixi lahaa. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay kala dooranayso Farmaajo iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Kheyre, waana labada nin ee dowladda Dooxa ama dowladda Qatar ay maalgelinayso sanadkan. Dhinaca warbaahinta ayuu aad iskaga dhisay, wuxuuna galaan galbadi la leeyahay xildhibaanada lasoo doortay, balse lama hubo in codka ay siin karaan in kale Xasan Cali Kheyre.
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Nabadii Nolol ay xooggeeda isku gey doonaan Farmaajo. Haddii loo arko in Farmaajo uu soo bixi waayana, shakhsiga labaad ee xooggooda dhisi doonaan uu noqon doono Xasan Cali Kheyre, sidan xogta ku helnay. Saaxiibtinimada Kheyre, Fahad iyo Farmaajo maahan wax qarsoon oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa hadda loo lafigurayay. In plan B ay u noqoto dowladda Qatar soo saaridda Farmaajo iyo weliba Xasan Cali Kheyre ayaa ah sheekooyin aan hadda soo bilaaban oo waqti hore ah, laakiin in mucaaradku uu ka furto Xasan Cali Kheyre oo keligiisa banaanka soo istaago, Fahad iyo Farmaajona lagu tiriyo, ayaa ah wax inaan qarsooneyn marka loo eego dhaqdhaqaaqa dhinacyadan. 2 habeen kahor ayaa la sheegay in xarunta Xasan Cali Kheyre uu ka degay ee Muqdisho eerboorka ku taala kulan 2 saacadood xiriira qaatay uu dhex mara isagaya Fahad Yaasiin. Wax badan lagama ogasa kulankan maadaama uu ahaa mid albaabada u xirnaa. Wixii soo kordha waan eegaynaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa kulan shaki badan abuuray iyo hadalhayn badan dhaliyay maanta ka sameeyey gudaha eerboorka, isagoo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isna safar u ahaa magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xilligaasi ku wajahnaa Geneva. Sidoo kale isla gudaha eerboorka wuxuu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna ku wajahnaa magaalada Nairobi iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka. Kulankan ayaa ahaa mid kooban oo mas-uuliyiintu ay ka wada hadlayeen dhamaystirka doorashada, dardargelinta iyo weliba sidoo kale marxaladaha kala guurka. Shaki ayaa ka dhashay kulankan xilli Deni oo weli uu haysto shacbiyad badan, islamarkaana shaki weyn laga muujinay in xilkan uu heli karo. Haddii asaga uu waayo xilka madaxweynaha, waxaa loo badinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu siin doono codadka uu helo Saciid Deni. Saaxiibtinimo dhow ayaa ka dhexeysa Saciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta keentay hadalhayn in shaki badan inuu abuuro kulankan. Ku darso oo Farmaajo iyo weliba saaxiibtinimada kala dhexeysa Saciid Deni ayaa aada u xumaatay. Ku darso oo Roble iyo Farmaajo way kala tageen. Ku darso Xasan Sheekh iyo Farmaajona isma hayaan, waana tan keenaysa in saddexdan shaqsi hadda isbahaysi ay sameysaan. Ilawareedyada ayaan helin iyo xogaha qarsoon ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay isku mowqif yihiin oo isku aragti ka yihiin arrimaha doorashada, hal meel ay u wada socdaan. Macluumaadka qaran helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble qudhiiso uu dhisayo uuna rabo in madaxweynuhu uu helo Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda Damul Jadiid ay iskala tirsan yihiin. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in codadkiisa uu ka haysto Puntland isaga uu soo saartay iyo codadka Jubbaland haddii uu meel dhexe ku gaari waayo inuu ugu tabaruci doono Xasan Sheekh, taasoo Xasan fursad u noqon karta in wareegga labaad iyo saddexaadba usii gudbo doorashada oo loolanka adag uu kusoo bixi karo. Isbahaysi gaar ayaa la sheegay inay sameysteen Saciid Deni, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan lagama ogasa isbahaysigan, laakiin isbahaysigaas ayaa ku qotoma arrimaha doorashada iyo in la iscaawiyo oo hal musharax la dhiso. Waxaase aada u adag in Saciid Deni u tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna inuu Deni u tanaasulo way adag tahay iyadoo aan la gaarin doorashada. Laakiin waxaa hadda lagu heshiiyey in marka hoolka doorashada la gaaro oo wareega koowaad codadka la qiimeeyo, kadibna dhinaca kale qofka ugu codadka bato loo tanaasulo. Tusaale, haddii wareega koowaad doorashada oo Saciid Deni uu helo codad gaaraya ilaa iyo 120 ama 100 cod in ku dhow, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu helo in ka yar 70 ilaa 50 cod, in Xasan Saciid Deni codadkiisa u wareejiyo, waana qorshaha ugu weyn dhinacyadu hadda ay ku heshiiyeen. Ilaaha kale aan helin ayaa sheegaya in xitaa damac uu ku jiro ra-iisul wasaare Roble, laakiin damaciisa ma badna. 10 su-aal ayay tahay inuu ka jawaabo ka hor intuusan xeeraalyaha qaranka beri hortegin wasiirka macdanta iyo batroolka oo fadeexad weyn hadda lagu hadlagalayo oo ku saabsan arinta heshiiska shidaalka. Aan eego. Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa Isniinta beri ah wuxuu hortegi doonaa xeeraalyaha guud ee qaranka, waxaana wax laga weydiin doonaa heshiiskii uu la saxiixaday shirkadda Coastline Exploration Unlimited, kaasoo Febraayo 2020 dhacay. Qoraal ka soo baxay xeeraalyaha guud ee qaranka 21-kii bishan waxaa lagu yidhi: xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka wuxuu u yeerayaa wasiirka macdanta iyo batroolka oo ay warqadda sida tooska ugu socoto inuu yimaado maalinta Isniinta, taariikhdu ay tahay 25-ka Abriil 2022, saacadduna ay tahay 11-ka subaxnimo, waa 11-ka barqabnimo, si wax loogu weydiiyo heshiiskii uu la saxiixday ama heshiiskii dhex maray wasiirka batroolka iyo weliba shirkadda Coastline Exploration Unlimited oo laga leeyahay dalka Mareykanka.
Haddaba daawade, 10 su'aal ayay tahay inuu ka jawaabo wasiirka oo la xidhiidha heshiiskaasi. Waxaa qaybka kow, sababta hotel dibadda ku yaala ama dalka dibaddiisa ku yaala uu saxiixay heshiiskan xilli heshiisyada noocan oo kale lagu saxiixo gudaha dalka Soomaaliya iyo xaflado la qabto oo ummadda lagu soo bandhigo. Waa maxay waxaa la qariyay ee sababta keentay in magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga heshiiskani lagu saxiixo? Waa su'aasha ugu horeysa ee wasiirku ay tahay inuu sharaxaad dheeriya ka bixiyo. Laba, sababta iskaga indhitiraya amarada hakinta heshiiskan xilli doorasho dalka uu ku wada jiro oo marxalad kala guura la marayo. Wasiir Cabdirashiid wuxuu iska indhitiray dikreetadii Farmaajo ka soo baxday 7dii Agosto 2021, taasoo si toosa loogu amray inuu joojiyo heshiiskan oo la galay shirkadda Coastline Exploration, waana iska indhitiray marka loo eego warkii dowladda ka soo baxay, gaar ahaan Farmaajo iyo Rooble. Saddex, sababta uu ugu dhuumanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo weliba ra'iisul wasaare Rooble. Labada xafiis ee Farmaajo Rooble labaduba waa ay diideen heshiiskan, waxayna ku tilmaameen mid sharci darra ah, taasoo oo wasiirka keli looga dhigay. Waa maxay sababta wasiirka kaga dhuumanayo inuu sharaxo doorku Farmaajo ku lahaa haddii heshiiskan Farmaajo la ogaa, isagoo waraysi uu bixiyana ku sheegay in heshiiskan uu saxiixay uu Farmaajo wax ka ogaa? Afar, muxuu u saxiixay heshiiska aan dhaqan geli karin hadda? Heshiiskan waxa uu noqday mid ay madaxda qaranka ay diideen oo aan dhaqan geli karin, taasoo wejigaba xoog loo kala kulmay, inkastoo shirkadda heshiiska lala galay Coastline Exploration ay ku doodeyso in heshiiskani mid caalami ah uu dhaqan geli karo. Shan, hadalka wasiirka waxaa laga soo xigtay in Farmaajo uu la ogaa. Maxaa uu caddeyn waayey ama caddeynta u keeni waayey in Farmaajo uu la ogyahay heshiiskan? Wasiir Cabdirashiid wuxuu sheegay in saxiixa heshiiskan uu wuxuu ka ogaa madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, oo qaab walba oo heshiiskaas Farmaajo uu la socday, sidoo kalena Farmaajo uu qaatay lacag heshiiskaas ah. Waa maxay sababta u qariyay, muxuuse usoo bandhigi waayay doorka Farmaajo ku lahaa heshiiskii Istanbul ee shidaalka Soomaaliya lagu saxiixay? Lix, sababta uu meesha kaga saaraya kaalinta iyo awoodda hay'adaha batroolka. Wasiirka Cabdirashiid ayaa wuxuu isticmaalay awood aan dastuuriga siinaynin ama awood uusan dastuurka siinin, isaga oo la wareegay shaqadii hay'adda batroolka, islamarkaana cabsigelin iyo weliba handadaadba ku sameeyey hay'addii iska leeday shaqada dhanka batroolka. Toddobo, ma jiraan heshiisyo kale oo dalal iyo weliba wadamo kale oo shisheeye uu la galay oo ku saabsan arrimaha shidaalka marka laga soo tago xirmooyinka toddobada xirmo ee shirkadda Mareykanka laga leeyahay ee Coastline Exploration la ogaaday in heshiiska lagu saxiixay dalka Turkiga? Ma jiraan heshiisyo kale oo shidaalka Soomaaliya la xiriira oo wasiirku galay oo qarsoon oo aan la ogeyn? Toddobo, sababta uu dhaawaca ugu geystay maalgashiga Soomaaliya. Arrinta tallaabada uu sameeyey wasiirka batroolka Soomaaliya waxaa la sheegaa inay dhaawici karto kalsoonida maalgashayaasha caalamka ay maalgelin lahayeen gudaha Soomaaliya iyo heshiisyada la gelaan dalalka madaxa bannaan si loo soo saaro kheyraadka Soomaaliya. Sababta waxay tahay: kow, wadamada reer galbeedka ama kuwa arrimaha shidaalka iyo macdinta ka shaqeeya ayaa hadda Soomaaliya ka shakinaya marka loo eego wasiir qaab xatooyaha ku bixinaya ama heshiisyo la gelaya shirkado caalamiga ah oo ku saabsan arrimaha kheyraadka, iyadoo madaxdii qarankan ay diideen. Waa fadeexadaha waaweyn wasiirku uu wajahayo oo su'aalaha ay tahay inuu ka jawaabo. Sagaal, ma jiraan lacag asaga uu kasoo helay heshiiskan? Wasiir Cabdirashiid waxaa la weydiin doonaa lacagaha kala duwan ee uu ku baxay heshiiskan iyo lacagaha asaga uu soo qaatay oo hadda banaanka usoo baxayo. Waa maxay faa'iidada ugu jirta heshiiskan inuu Istanbul ku saxiixo? Imise lacag ayuu soo helay? Waa su'aal ay tahay inuu ka jawaabo. 10, ma dhici kartaa inuu dhiirigelinayo shirkadaha kale in heshiisyo qarsoodi ah lala galo si ay u isticmaalaan kheyraadka? Waa dood kaloo halkeeda ah. Waa in Cabdirashiid wax laga weydiiyaa haddii ay jiraan shirkado kale oo ku dhiirigeliyey in tallaabooyinkan ay qaadaan si sharci darro ah dalka Soomaaliya hadda ay kaga kaluumaystaan xeebaha iyo sidoo kale kheyraadka. Si kastaba, 10kan su'aal ayay tahay in wasiirka marka hore uu sharaxaad dheeriya ka bixiyo, iyadoo beri maalinta beri ah xeeraalyaha qaranka hortegi doona. Xeeraalyaha ayaana weydiin doona su'aalo badan oo ku saabsan heshiiskan uu galay, cidda la ogeed, dhaqaalaha ku baxay iyo wuxuu asaga ka faa'iidayo. Haddaba dooda xeeraalyaha ee maalinta beriya, saaxiib yaal, wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaah. Hagaag, haddaba waxaan eegeynaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, waxay dhacaysaa 27-ka bishan aan ku guda jirna Abriil. Haddaba Xarunta madaxtooyada ayaa markii hore qorshe u ahaa, laakiin amni xumo awgeeda waa laga wareejiyey, waxaana loo wareejiyey teenada Afisyooni. Tani ayaana fadeexad ku ah maamulka Farmaajo 5 sano kadib in madaxtooyada qaranka laga cardo, waa 5 sano kadib in madaxtooyada qaranka loogu ordo amni xumo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ayaa shaaca ka qaaday in goobta loo qorsheeyay in doorashada golaha shacabka. Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqada hadda u muuqato mid gebagaba, keliya ay hartay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo 27-ka bishan dhacaysa. Gudoomiye Cabdirasaaq warbaahinta la hadla ayaa sheegay in doorashada gudoomiyaha golaha shacabka wax badan laga bedelay, ayna aysan ka dhici doonin xarunta Villa Hargeysa oo madaxtooyada ku dhex taalo, maadaama hoobiyaal iyo cabsi amni ay jiraan, loona wareejiyey tendhada Afisyooni. Sababta loogu bedelay Villa Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay in munaasabadu ay tahay mid weyn, cabsi dhanka ammaankana ay jirto oo laga baqayo. Haddaba cabsidan ayaa fadeexad weyn ku noqon karta maamulka Farmaajo 5 sano kadib in madaxtooyada qaranka aan doorasho lagu qaban karin. 27-ka bishan ayay dhici doontaa maalinta Arbacada doorashada guddoonka baarlamaanka. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa markan oo warkeena ugu dambeyn doona gudoomiye Cabdirasaaq Maxamed oo sharaxaya sababta madaxtooyada kaga wareejiyeen doorashada, amni xumo iyo cabsi jirta, iyo haddii wax isbedel ku imaan kara jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey. Waa kan gudoomiyaha kumeel gaarka ee doorashada baarlamaanka, isaga ayaana warkiina caawa ugu dambeyn doona, saaxiib yaal.
Waxaa maanta, alxamdulilah, ilaah mahadiisa, in qorshihii aan dejisanay si labada maalin ahaa ee hadal jeedinta, sida la socotaanba marka hore shaqada aan haynin waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koobaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka golaha shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inaan idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Intii aan hawsha wadnay runtii waa Ilaahay mahadiis caqabado badan inaan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hallaysnaado ama yuusan hallaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurto gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jira waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaalo ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga, hay-adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yacni intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degan uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhalinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado